السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال الله تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Alxamdulilah suma alxamdulilah. Ilaah baa mahad iska leh caafimaadka iyo nimcada arrin uuna siiyey, waa ku mahadinaynaa maanta. Insha Allah mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay sidee ku xoojin kartaa xiriirka Ilaahay ala leedahay. Xiriirka Ilaahay ala leedahay sidee ku xoojin kartaa? Marka videoga hadduu kusoo gaaray, like-ta saar, subscribe-ta saar. Marka waxaan gudadoon doonaa mawduuceen aniga oo micnihii ku dheeraanaynin oo aan ni soo koobo doono oo khulaasa aan samayn doono, micnihii videoga siduu u dheeraanin. Marka mawduuc maxaa waaye ku saabsan yahay sidee ku ilaalin kartaa xiriirka Ilaahay ala leedahay. Xiriirka Ilaahay, miyaa dareentaa in xiriirka Ilaahay ala leedahay mararka qaar inuu daciifo? Mararka qaar waxaad dareentaa xiriirka Ilaahay ala leedahay inuu daciifayo, sababtoo ah haddaad Ilaahay xiriirkiisa aad ilaalin weysid, micnihii waa daciifayaa, daciifuu la imaanayaa. Marka ma rabtaa in aad xiriirka Ilaahay aad kordhiso ama siyaadiso? Xiriirka Ilaahay ala leedahay inaad siyaadiso ma doonaysaa? Marka wax kale laguma siyaadinayo. Kow, salaada oo waqtigeeda ku ilaalisid, oo salaada ku ilaalisid waqtigiisa, salaada oo waqtigeeda aad ku ilaalisid, aad ku dadaashid. Salaadu waa xarigga ugu weyn ee adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeya. Micnihii xiriirka Ilaahay inaga dhexeeya waa salaada waay. Qofka hadduu salaada ka tagay, xiriirka Ilaahay waa gooy waay. Marka salaada oo waqtigeeda lagu ilaaliyo oo la joogteego, oo inaad isku daydid inaad ku khushuucdid markaad tukanaysid salaada, inaad ku khushuucdid, qalbigaada inuu joogo, ha qalbigaada inuu maqnayn. Salaad markaad tukanaysid waa inaad qalbigaada uu joogaa. Salaadda waxay kaa reebaysaa xumaanta ay kaa reebaysaa. Ilaahay anoo sheegayo: "Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar." Salaadda waxay kaa reebaysaa faxshaa iyo munkarkay kaa reebaysaa. Marka salaada waqti lagu ilaaliyo oo la joogteeyo. Teeda kale, Qur-aanka oo la akhriyo waqtiga, waqti inaad u samaysid Qur-aanka inaad akhrisid. Qur-aan akhris waa inaad leedahay oo joogto ah. Qur-aanka waa inaad akhrisaa mar walba, inaad akhrisaa. Teeda kale, waxaa laga doonayaa Qur-aanka aad micnihiisa fahantaa. Qur-aanka markaa akhrinaysid iska akhri ma ahane, waa inaad micnihiisa fahantaa Qur-aanka. Qur-aanka micnihiisa waa inaad fahantaa oo aad si joogto ah maalin walba u akhrisaa. Ugu yaraan maalintii qofku wax ma akhrinaya la waa inuu jus akhriyaa. Marka xiriirka Ilaahay aa fududaynaya, Ilaahay baa u dhowaanaysaa. Midda kale lagaa doonaya waxaa waaye dikriga, inaad Ilaah xustid, xuska Ilaahay galanka hore, galanka dambe Ilaahay inaad xustid, yaa xuska ku celcelisid, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allahu akbar. Yaa xuska inaad ku dadaashid oo Ilaahay aa xusid galanka hore, galanka dambe. Yaa xusbi Muslimka hadda waxaa ku qoran sabax adkaar sabax walmasaa, adkaarta subaxdii la akhriso, adkaarta galabta la akhriso, inaad akhrisid, aad Ilaahay xusid, alxamdu lilah walaa ilaaha illa aad akhrisid. Qalbiga markuu Ilaahay ah xuso wuu ku nastaa, nasiina ayuu dareemaa qalbiga. Quluubtu waxay xasilooni ayay dareentaa, xasilooni ayay heshaa. Ya markaad akhrisid xasilooni ayaa helaysaa. Maxaad dareemaysaa? Xasilooni ayaa dareemaysaa. Midda kale lagaa doonaya waxa waaye dembiyada inaad ka fogaatid. Dembiyada waa inaad ka fogaataa, sababtoo ah qofka dembi markuu galo, Ilaah xiriirkiisa way kala fogaanayaan. Marka daciifa bilaabanayso. Ilaahay xiriirka alla leedahay wuu daciif. Muxuu ku daciifaya? Dembiyada waay. Marka dembiyada ha u dhowaanay, ka fogow. Ya haddaad inay dembi gashid, ha quusanin. Matalan dembiyaa gashay, matalan dembiyaa gashay, waa inaad quusato lama rabo. Ha ku quusanin oo Ilaahay mar walbo Ilaahay weydiiso: Ilaahay ii toobi dhaaf, ii dembi dhaaf, ii dembi dhaaf. Ya Ilaahay waa Qafuuru Raxiim, oo kuu tooba keenaya. Yaa addoomadii, cibaadii, yaa cibaadii, yaa cibaadii una leeyahay, yaa ii tooba keena. Yaa haddaa ii tooba keentaan, yaa Ilaahay waan ii dembi dhaafaa leeyahay. Yaa dembiyada dhan waan ii dhaafaya. Marka Ilaahay ii tooba keen. Yaa toobada ku dadaal, inaad toobada ku degdegtid. Markaad dembi gashid, hore ka tooba keen oo Ilaahay u tooba keen. Yaa.
Toobada deg deg la umow, duceyso. Midda kale maxaa lagaa rabaa? Ducaa lagaa rabaa oo Ilaahay bari mar walba, duceyso. Salaada markaa ku jirtid, xil kale markaa taagan tahay, laba rakac tuko, duceyso, Ilaahay bari oo Ilaahay waxaad weydiiso, ula hadal sida qof kuu dhow oo kale. Ilaahay maxaa ula hadlaysaa? Sida qof kuu dhow oo kale. Yaa Rab, yaa Rab, xaaladaas ay haysto, kibir hebel hebel, saa iyo saa, yaa u duceyso, saa ducadaada saas ku wad oo Ilaahay saa oola hadal. Si deg deg Ilaah oola hadal. Yaa ducada badi. Ilaahay mar walba aad u duceysid, Ilaah wuu ku jeclaanaya. Adoonkii, adoonkii, yaa markaad duceysanaysid Ilaahay ku jeclaanaya. Marka ducada badi oo ducada ku dadaal inaad badi, aad ducada ku dadaal. Yaa murugtaada, farxaddaada, baahidaada dhammaan u sheega Ilaahay. Yaa murugtaada, farxaddaada, yaa wax oo dhan Ilaahay u sheego. Yaa ku dhaafo, Ilaahay ku dhaafo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiis macnihiisu wuxuu leeyahay: ducadu waa cibaado. Ducada aad duceysanaysid waaba cibaadaba, iyadaa cibaadee. Yaa marka isku day inaad oo Ilaahay mar walba yaa Rabbi aad dhahdid, aad ducada ku dadaashid. Ducada waa cajiib waaye, waxyaabo badan bay furfuraysaa. Marka duceyso, ducada ku dadaal mar walba inaad Ilaahay aad u duceysid, Ilaahayow, Ilaahayow aad ducada aad ku dadaashid maalin walba inaad Ilaahay barisid. Mida kale lagaa doonaya waxaa waaye waqtiga kelinimada waa inaad qaadataa, waqti oo Ilaahay khaas ah Ilaahay xusiisid. Yaa waqti khaas inaad samaysid, waa inaad salaatuleyl leedahay oo habeenkii soo kacdaa oo Ilaahay aad barisaa, yaa Rabbi aad dhahdaa. Yaa waqti khaas oo cidna ku ogeyn. Yaa salaatuleylka waa inaad soo kacdaa 8 saac, waa inaad soo kacdaa oo Ilaahay aad barisaa. Yaa xilligaas khaasa Ilaahay caabuda, waqtiga khaas, waqtiyadaas qalbigu wuu jilicsan yahay, qalbigaada wuu jilicsan yahay, saafi waay. Yaa xilliyadaas kac, dadka hurdaan kac, istaag oo Ilaahay la manaajow. Ha iska jiifin, ya iska jiif, iska ma doonayo muslim inaad muslim Ilaahay kaa dhigay, ha iska jiifin. Ee ka xilliyadaas oo kale Ilaahay gacanta u taago, yaa Rabbi, yaa Rabbi dheh. Xilligaas ducada waa la aqbala. 8 saac waa ducada xilliga la aqbalo, waa gacanta taago, Ilaahay bari. Midda kale lagaa doonaya, teeda kale lagaa doonaya waxaa waaye dadka wanaagsan la saaxiib, dadka xun ha la saaxiib. Saaxiibkaada waa noloshaada adduunka oo dhan, sababtoo saaxiibkaada wixii diintiisa ayaa diintaada noqonaysaa. Marka saaxiibkaada ka fiirsa la saaxiibaysa, nin wanaagsan la saaxiib, qof wanaagsan la saaxiib. Ya dadka oo kuu xasuusinaya xiriirka Ilaahay inaad la leedahay, kuu xasuusinaya xiriirka Ilaahay oo Ilaahay ka cabsi ku dhahayo, dadkaas la saaxiib. Ya dadkaas oo kale wax wanaagsan ay ku amrayaan, wax xumaatada way kaa reebayaan. Marka saaxiibku haddaa yeelatid, dee wax xun uu ku amraa, dee wax kale ku amraa maayo, wax xun uu ku amraa, saa xun aan sameyn, ka aan sameyn uu ku leeyahay. Marka saaxiibkaada waa qofka haddaa la saaxiibaysid, maxaa ka fiirinaysaa? Saaxiibkiisa. Ya maxaa ka eegaysaa? Wax kale ka eegaymaysid, saaxiibkiisa ka eegaysaa. Ya marka saaxiibka xun ka fogow. Ya saaxiibka, saaxiibyada oo ku tusaya meelaha xunxun, meelaha xumaatada ka fogow, batata iska yar. Yaa la saaxiibaysaa dadka wanaagsan, dadka khayraadka, dadka culamada, dadka subxa la yeesho oo dadkaas la saaxiib. Ya waa dadka ugu wanaagsan waaye dadka loola saaxiib, dadkaas la saaxiib. Xiriirka Ilaahay waa hagaagsamaya, ya wuu siyaadaya, maalin maalin kasii dambaysa wuu siyaadaya, siyaada loo imaanaya. Niyad sax ah, yani acmaasha aa qabanaysid ikhlaasna aa ka dhigtid, ikhlaas Ilaahay dartii, wax kasta aad samaynayso u sameey Ilaahay dartii. Waxaa samaynaysaa qofaa caawinaysa Ilaahay dartii u caawi, qofaa waxaa u qabanaysa sadaqaysanaysa Ilaahay dartii u sadaqayso. Wax walba aad samaynaysa, maxaad samaynaysaa? Ilaahay dartiis ikhlaas ka dhig. Xitaa shaqada iyo waxbarashada iyo caawinaha dadka, haddii niyadda sax noqoto waa cibaado. Niyaddaada hadday sax noqoto, maxaa helaysaa? Cibaada helaysaa, cibaada helaysaa. Ilahay xiriirkiisa waa ilaalsamaya, sababtoo ah acmaasha aa qabat Ilahay dartiis aa qabatay. Laakiin Ilahay darteed hadday kaa noqon weyso, aakhiro dadka u horey la cadaabaya ka mid noqonaysaa. Ya marka camalkaa qabanaysa Ilahay dartii ka dhig, camalkaa qabanaysa Ilahay dartii ka ahaada. Xiriir la leedahay macnihii mid oo hal mar oo macnihii xoogsanaya maahan, laakiin waa safar dheer oo waqti badan u baahan. Tallaabo yar yar aad joogtaysid ayaa ka khayr badan mid weyn oo goosgoose. Macnihii tan sidee marka sidee ku tahay? Marka tallaabo yar, mathalan ama Qur-aankii ayaad ka akhrinaysaa, yani maalintii beg ayaa ka akhrinaysaa, begaasaa wadaysaa, aad ilaa sanad wadaysaa ama.
Ilaa bil ayaa wadaysaa, mid kale ayaa ku daraysaa. Yaa talaabo yar yaraa la alaabtaas, laakiin waxaa la diidan yahay maanta inaad akhrisid beg aa akhrisid, maalinta kale aad akhrininbo oo Qur-aanka dhan aad akhrinin, maalinta kale haddana beg aa akhrisid, haddana maalinta kale 3 maalin ka bacda haddana aad akhrinin, macquul maaha. Yaa marka tilaabo yar yar waxaa laga doonayaa, tilaabo yar yar, tilaabadaas yar yar inaad joogtaysid, tilaabadii aad joogtid wax yar kusii darsid. Micnihii bini'aadanka waa sida uu u qabsado waxa uu marka uu qabsado, sababtoo ah si automatic ayuu sameynaya. Qofka qalbiga maskaxdiisa sida waxay u shaqaysaa qofka, waxaan haddaad wadid maalin kale samaysid, maalinta maalin saddexaad, maalinta afraad, maalinta shanaad, micnihi uma baahna inaad juhdi waxa gelisid, isla markii hore ka qabanaysaa shaqadii adoo qabanaya arkaysaa, sababtoo bini'aadamka maskaxdiisa u shaqaysaa. Marka tilaabo yar ayaa meel sar ku geynaysa, tilaabo yartaas aa bini'aadamka meel sar ku geynaysaa. Marka xiriirka Ilaahay ala leedahay intaa aan soo sheegnay haddaad samaysid waa hagaagaya, waa hagaagaya. Intaa haddaad joogtaysid, xiriirka Ilaahay wuu siyaadaya. Maalin walba waxaa arki doontaa haddaa intaa soo samaysid inuu siyaado doono. Marka video meesha kusoo gabagabeynayna, subscribe noo saar dadka noogu cusub, haddaa hore noogu socotay like-ta noo saar sidii ku gaar lahayn 10,000 oo subscribe sida u gaar lahayn. Marka video meesha kusoo gabaynaa, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.